Waa ka mahad celinayaa inaad igu casuumtiin xarunta hay'adda SODMA. Soo dhoweyntii iyo casuumaaddii intaba waa idinkaga mahad celinayaa. Hay'adda SODMA muddada kooban ay jirtay, hawsha baaxadda lehay qabatana waa idinku ammaanayaa, hadday tahay fatahaadihii gacantaad ka geysateen, hadday tahay dagaalkii khawaarijta lagula jiray gacanta weynood ka geysateen, hadday tahay abaarihii, intaba waa idinku ammaanaa. Muddada koobana hay'addu jirta iyo shaqaday qabatana runta waa kala baaxad weyn yihiin. Waa dadaasheenan leh, waana mahadsantihiin, waana bogaadina hawshaad qabateen. Annaguna diyaar ayaan u nahay Hirshabeelle ahaan inaan idinla shaqayno wax waliba oo ku xiran statekaasna garabkiinaan la taagannahay oo howl fududayna diyaaraan idinla nahay. Wax alla wixi aad ka qabanaysiin deegaanadaas waa idinla fududaynaynaa, waxaad keentiinna waxbaan ku darayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin inaad si gaara uga warqabtiin Hirshabeellena waa rabnaa. Waad ogtihiin fatahaadaha meesha ugu culeyska ugu badan oo mar waliba ka dhacyo waayay. Hadda saacan intaasoo boqod ayaa ka baxday ee webigion dhowr iyo 30 sano aan wax dayactirahaynin. Mar waliba webiga oo biyo keeno meelo badan ayuu ka goostaa. Saacan dadaalaan kula jirnaa, ilaa dhowr iyo 10 maalmood oo xiritaan lahaayaa boqo badan oo ka baxay. Wixii gacanahood ka geysan kartiin inaad ka geysatiinna waan rajaynaynaa. Deegaanadaas dagaalka ugu badan lagala galay nimankii khawaarijta ahayna baahi badanaa ka jirto, hadday caafimaadkii tahay, hadday biyihii tahay, ay guud ahaan arrimankii bulshada gacanta aad ka geysan kartiin idinkana waan rajaynaynaa inaad ka geysan doontiin. Runtii waa ammaana hawsha aad qabateen, waana bogaadinaa inaan idinla shaqayno, garabkiina istaagno, wax waliba Hirshabelle uga baahatiinna diyaaraan idinla nahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guuleysta. Waxaan idin rajaynayaa horumar intaan ka ballaaran. Aad aad u mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.